Hadday tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falaqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Aan falaqeyno wararkii ciyaaraha. Fadlan kusoo dhawaada channelka. Maxaa ka cusub ciyaaraha dunida caawa? Sidaan la socono, Messi ayaa runtii u muuqataa inuu macsalaameyn doono kooxda Barcelona. Maxaa kasoo kordhay Real Madrid? Xaalkeeda waa sida arrinta la xiriirta Odegaard, ciyaaryaankii hore ee Arsenal kula joogay, ama halka Grealish uu runtii uu yahay ciyaaryahan Man City wixii ka bilowda caawa. Dhan kaleeto, United ayaa war inaga hayna oo la xiriira Koulibaly. Aan ku bilowno wararkeena ciyaaraha fiidnimo. Man United ayaa waxaa lasoo warinayaa in difaaca Napoli ee reer Senegal ee runtii Koulibaly ay kusoo fashilantay markii labaad ay ka gudbisato, ay dalab ka gudbisay. Man United ayaa waxaa la sheegaya in ciyaaryahankan Koulibaly ee isku dayday in ay soo wareejisto kadib markii ay lasoo saxiixatay ciyaaryahankii hore ee Real Madrid ee Varane. United ayaa waxaa sidaan la socono xagaagan suuqa si fiican uga jirta, iyadoo runtii lasoo saxiixatay Sancho, haddana heshay Varane, haddana waxay rabtaa inay ku xijiso Koulibaly. Laakiin warar ka soo baxay caawa fiidnimo ayaa sheegaya in laga diiday dalabkeeda ku saabsan Koulibaly. United ayaa dooneysa in difaaca dhexe ay si fiican iskaga adkeyso horyaalka cusub intuu bilaabnay ka hor intuu suuqu furan yahay. United si xawli uga jirtaa suuqa, iyadoo runtii dooneysa in ciyaaryahankan Koulibaly ay lasoo saxiixato, laakiin dalabkeedii labaad ayaa laga soo diiday, walow wararka qaar ay sheegayaan in ay isku dayi doonto markii saddexaad oo ay sameyn doonto wax walba ay ku heli karto ciyaaryahankan Koulibaly. Dhanka kaleeto, Jack Grealish ayaa runtii si rasmi loogu dhawaaqay asagoo kamid ah ciyaaryahanada, asagoo kamid noqon doona ciyaaryahan Man City. Jack Grealish ayaa runtii adduun lacageed uga soo biiray kooxda Aston Villa, dhankaas asagoo runtii ah ciyaaryahan Man City wixii hadda ka dambeeyo. Guardiola ayaa doonaya in kooxdiisa Man City uu si fiican u dhiso intuu bilaaban horyaalka Premier League, isagoo ulajeedadiisa ugu weyn ee tahay in uu iska adkeeyo dhan walba ee kooxda ka jilicsan tahay, isagoo doonaya inuu difaacdo horyaalka Premier League sanadkii labaad oo xiriir ah. Grealish ayaa wuxuu ahaa dooqa koowaad ee Guardiola sidaan la socona, isagoo in muddo ah ku daba jiray helitaanka ciyaaryahankan. Ayaa runtii waxaa muuqataa in uga dambeyn uu ku guuleystay in uu soo xergeliyo. Guardiola ayaa koontada u jebiyey sidii uu kusoo xergelin lahaa Jack Grealish. Grealish ayaa wacdara ka dhigay Aston Villa horyaalkii Premier League hadda dhammaaday, ayaa wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanada loogu jecel yahay Premier League, isagoo Aston Villa ku hogaamiyey in runtii ay ka mid noqoto 10-ka ugu hore ee kooxaha horyaalka Premier League. Jack Grealish ayaa runtii kusoo biiritaankiisa Man City waxay caqabad kusii noqotay in ciyaaryahanka Silva uu ka aruursado boorsadiisa garoonka kooxda Man City, isagoo la rajeynaya inuu ku biiri doono kooxda Atletico Madrid, walow waxaan qaar ay sheegayaan in Barcelona nafteeda ay ku jirto sidii ay ku heli lahayd ciyaaryahanka Silva. Grealish ayaa runtii wuxuu noqon doonaa saxiixii ugu qaalisanaa xagaagan ee lasoo saxiixata kooxda Man City. Dhanka kaleeto, Guardiola ayaa lala xiriirinaya in runtii uu doonayo in uu keeno ciyaaryahanka Harry Kane, isagoo ka faa'iideysan doono dhibaatada dhex taagan Harry Kane iyo kooxda Tottenham. Guardiola ayaa wuxuu doonayaa in kooxdiisa oo afka hore iyo qadka dhexe uu si fiican iskaga dhiso, isagoo ognahay inuu haysto difaacii uga adkaa horyaalka Premier League sanadkii tagay. Haddana wuxuu doonayaa in uu ciyaaryahanada Man City uu ka dhigay ciyaaryahano oo runtii markay ka hor imaadaan kooxaha horyaalka Premier League iyo Champions League kooxaha kaleeto ee qaaradda Yurub ay ka argagaxaan kooxda Man City. Waxaan la soconaa in Guardiola kooxda Man City uu ku hogaamiyey guuleysiga horyaalka Premier League, isagoo runtii Champions League final la gaarsiiyey oo looga qaaday hal gool oo kelito ah. Ayaa haddana waxaa moodaa in sanadkan uu kooxda dhan walba uu ka diyaarinayo. Dhanka kaleeto, aan ku socono wararkii ciyaaraha. Messi ayaa runtii qabsaday saxaafadda wararka caalamka marka laga hadlayo kubadda cagta. Messi ayaa daqiiqadihii uga dambeeyey qabsaday wararka saxaafadda, isagoo runtii la sheegaya inuu heshiis u saxiixi doono kooxda Barcelona maanta gelinka dambe. Haddana waxaa soo baxay caawa in heshiiskaas uu noqday waxba kama jiraan. Messi ayaa runtii lasoo waramaya inay ku kala boodeen kooxdiisa Barca joogitaanka garoonka Nou Camp, isagoo runtii macsalaameyn doona kooxdiisa. Heshiiskan ayaa soo burburay sabab la xiriira dhaqaalo. Messi ayaa doonaya in uu dhaqaalihiisa uu runtii sabab la xiriirta dhaqaalo uu kooxdiisa oga tagayo kooxda Barca. Barca ayaa runtii isku dayday dhan walbo ay ku ceshan karaan, si walba ay ku ceshan karaan ciyaaryahankan Messi, laakiin uma suurtagelin. Messi ayaa waqti aada u qurux badan kusoo qaatay kooxda Barca.
Sidaa la socon, wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanadii looga jecel yahay xagga kubadda cagta 10kii sane ee lasoo dhaafay. Messi ayaa wacdaro ka dhigay kooxda Barca, isagoo runtii halkaasi uu kaga soo biiray 19 jirkiisii ilaa hadda. Messi ayaa waxaa moodaa in uu macsalaameyn doono kooxda Barcelona waqtiyada soo socda, isagoo lala xiriirinaya tababarihiisii hore ee Guardiola ee Man City. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu ku biiri karo kooxda PSG. Waxaa moodaa Messi inuu maray wadadii saaxiibkiisii hore ee Neymar. Neymar ayaa waxaa ognahay sanado ka hor inuu Barcelona ugu biiray PSG adduun lacageed, asagoo runtii ka doorbiday in uu mishaar waali ah qaato. Messi ayaa wadadii maray, isagoo runtii la doonayo, isagoo runtii raba inuu saaxiibkiis kula midoobo PSG ama tababarihiisii hore Guardiola uu kula midoobo Man City. Laakiin waxaa dhici doona taariikh haddii Messi uu ku biiray PSG, waxay noqon doontaa difaacii hore ee Real Madrid Sergio Ramos inuu kula midoobo kooxda PSG, anakoo og xifaaltanka dhexmari jira labada ciyaaryahan markay garoonka iskugu imaadaan. Laakiin taasi micnaheeda oo ka dhigi doonta in ciyaaryahanada Messi runtii haddii uu kula midoobo PSG Neymar iyo Sergio Ramos, runtii PSG ay noqon doonto koox laga cabsado. Dhan kaleeto, haddii uu imaado kooxda Man City, halkaas ayaa noqon doonta in horyaalka Premier League uu noqdo horyaal holac oo laga cabsado. Waxaan la soconaa horyaalka Premier League inuu yahay horyaalada ugu adag shanta qaaradood ee Yurub, isagoo runtii kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League ay sanad walba soo xaadiraan kooxda sanad walba soo xaadiraan finalka Champions League ama semifinalka lagu reebo. Waxaan la soconaa sanadka ugu dambeeyay in ay Man City iyo Chelsea iskugu imaadeen kooxa Champions League finalka. 2 sano ka horna waxaa Champions League final iskugu imaaday Tottenham iyo Liverpool, halka sanadka ku xigana Liverpool nafteeda ay imaatay finalka Champions League. Runtii waxaa moodaa horyaalka Premier League inuu ka mid yahay horyaalada uga adag qaaradda Yurub. Runtii haddii Messi uu imaadana, micnaha Premier League ayaa kor usii kici doona, halka La Liga hoos u dhici doona. Waxaan la soconaa sanado ka hor markii Ronaldo uu ka tagay, Ronaldo uu soo macsalaamay kooxda Real Madrid, in runtii hoos u dhac weyn uu ku imaaday La Liga. Haddana haddii uu ka taga Messi ayaa waxaa la rajeynayaa in hoos u dhac kaas ka weyn uu kusii imaan doono La Liga. Messi ayaa runtii ka mid ah ciyaaryahanada looga jecel yahay dunida, oona ka mid ahaa ciyaaryahanadii uga adkaa ee soo mara 10kii sano uga dambeysay kooxda Barca, isagoo runtii xifaaltan aada u weyn u dhexmaray saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo. Waxaan la soconaa in Messi lix jeer ugu guuleystay Ballon d'Or, runtii isagoo kamid ahaa ciyaaryahanada ugu taariikhda wanaagsan kooxda Barcelona. Halkaan naga socotaan waa Macalin Channel. Aan ku soconno wararkii ciyaaraha. Dhankaas iyo Real Madrid ayaa waxaa laga soo warinayaa in runtii Real Madrid kadib dhaawacii soo gaaray Toni Kroos, ciyaaryahanka qadka dhexe ee Real Madrid isku dayi doonta inay ceshato ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee Martin Odegaard. Waxaan la soconaa in Martin Odegaard uu suuq yaalay saacada ka hor, laakiin caawa fiidka ayaa waxaa soo baxday in Odegaard uu ku sinigaan doono gegada Bernabeu. Sababta la xiriirta ayaa la xiriirinaya in Toni Kroos uu soo gaaray dhaawac, isagoo runtii garoomada ka maqnaan doona in muddo ah. Real Madrid ayaa isku dayaysa in ciyaaryahankan ay sii ceshato, ayagoo runtii horahan suuqa dhigay oona ku beec dhigay, aan rabeen inay lacag ka helaan sifa ay usoo iibsadaan ciyaaryahano difaac ah. Laakiin hadda ayaa waxaa moodaa in Odegaard uu sii joogi doono kooxda Real Madrid, uuna ka mid noqon doono ciyaaryahanada Ancelotti uu ku dagaaltagi doono horyaalka cusub ee bilaaban doono. Runtii Odegaard ayaa waxaa aada loola xiriirinaya in kooxdiisa Arsenal uu kusoo laaban doono, isagoo Arsenal ku qaatay waqti aada u qurux badan, haddana ka mid ah ciyaaryahanada xiriirka wanaagsano leh tababaraha Arsenal ee Arteta. Runtii Odegaard ayaa waxaa la sheegayaa in uu sii joogi doono kooxda Real Madrid, iyadoo runtii bedeshay mowqifkeeda ahaa in ciyaaryahankani ay gadi doonto. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in dooqa koowaad Arteta uu yahay ciyaaryahankani, kadib Arteta oo runtii ku fashilmay ciyaaryahan qad dhexe uu raadiyey daaqadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la xiriirinaya Arteta ciyaaryahanka qadka dhexe ee Leicester City James Maddison. Laakiin haddii uu ciyaaryahankaasi waayo ayaa waxaa moodaa in Arteta uu doonayo ciyaaryahankan inuu dib ula midoobo, uuna ka mid noqdo ciyaaryahano Arsenal. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Arteta ayaa waxaa moodaa inuu dhaqaale ku filan suuqa ku geli karo uusan lahayn, laakiin uu rabo kooxda inuu ku dhiso qaab amaah ah, halka Man City iyo Chelsea iyo Man United ay hurayaan jeebkooda, ay runtii isku dayaan in dhan walba ay kooxahooda ka dhisaan, ayagoo runtii bixinaya wax walba oo lacag ah ee jeebkooda ku jiro, ayagoo runtii koox walba is adkeynaysa. Ayaa waxaa moodaa Arsenal xaggeeda in xagga jeebka uu xanuun xanuun culus ka haysto. Runtii waxaan la soconaa in ciyaaryahankani uu markii uu ku laabanayay garoonka Bernabeu ee Real Madrid Runtii uu ahaa beec loona soo bandhigay Arsenal inay iibsan karto, ay xur ahayd inay gato, laakiin Arsenal ay arrintaasi ka madax diiday, ayagoo runtii codsaday in ay ku heli karaan qaab amaah ah, halka Real Madrid ay diiday. Laakiin hadda ayaa waxaa moodaa in Arsenal ay hurdada kasoo kacday oo ay dooneyso in ay wax walba ay sameyn karaan sameeyaan sifa ay u helaan ciyaaryahankan Martin Odegaard. Halkaan la socotaan waa Macalin Channel. Haddii taa markii ugu horreysa channelka aad soo boqotay, fadlan subscribe inoo saar sifo ay runtii asxaabta kale inooga soo biiraan. Asxaabta hore la joogto waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.